Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhejiyey magaalada Gaalkacyo iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha uu ku tegayo magaaladaasi, xilli uu safar dhulka uu ku tegay magaalada Cadaado oo si maamuus maamuus dhaafa loogu soo dhaweeyey maanta.
Madaxweyne, cariga carabkoodu taageerida waa ku caanbaxay. Dadweynaha nawaaxiga camiray cimilka kuu muuqda. Dadka caleemaha dadka ruxa iyo calanka Soomaali cidi kuma abaabulin inay celid istaagaan. Cadadkaa waxaa soo kulmiyey waa caloolsamay. Cadaado ku soo dhawow, kalgacal kugu casuumay.
Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo bilaabay safarkii uu ugu dhaqaaqay dhinaca iyo magaalada Gaalkacyo. Maxaa ka jira in dadka soo dhaweynayo ama guddiga qaabilsan soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sawiradii ay u qaybiyeen dadka magaalada Gaalkacyo ay ka mid tahay sawiro calanka Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo guddiga soo dhaweynta qaabilsan ay sameynayaan qorsho weyn oo lagu muujinayo in dadka magaalada Gaalkacyo degan ee Puntland iyo Galmudug isugu jira in wadajir ay usoo dhaweynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhacdo markaasi hadalhayn abuurtay oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idila wadaagi doonaa shacabka magaalada ciidamada macawisleyda ee hubaysan oo qeybo ka mid a magaalada ka sugayo amniga magaalada Gaalkacyo, si baa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya lagu suurogeliyo in uu magaalada Gaalkacyo uu gaaro. Faahfaahin ayaan idinkaga hena xaaladda guud ee magaalada, dhaqdhaqaaqyada ka soconayo, abaabulka lagu soo dhaweynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabooyinka la qaaday ee Puntland ka caraysiin karo. Iyo sidoo kale qaybta dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta soo bandhigay mid ka mid ah dhoolatuskii ciidan ee ugu cajiibsanaa awad. Waxaa idinla wadaagi doonaa muuqaalkan oo si weyn u gelgelay warbaahinta bulshada, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu tababar ugu soo xiray ciidankii ugu badnaa ee hal mar xero loogu soo xiro gudaha Soomaaliya tababar. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in tallaabo ay ka qaadi doonto askarta furimaha ka soo carara. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo arrintaasi ka dhawaajiyana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Goor waxaan idinla wadaagi doonaa wararka ku aadan xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo sidoo kale abaabulada xooggan ee halkaasi ka soconayo, wararka sheegaya in ciidanka ilaalada madaxweynaha Soomaaliya iyo halkaasi gaarin iyo warbixino kale oo xaaladda magaaladaasi ku saabsan. Laakiin aan fiirino wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada markaasi Gaalkacyo uu ku tegayo, wararka kale ee ka horeeya sida tababarkii uu Xanan Buure ugu soo xiray maanta cutube ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tababarka loo soo xirayay cutubyadan ka tirsan ciidanka militariga waxa uu ku muujiyey mid kamid ah dhoolatusyadii ugu cuslaa abad, iyada oo Madaxweyne Xasan uu sameeyey wax lala yaabo. Hal xiro ayaa uu hal mar tababar ugu soo xiray in ka badan 3000 oo askari. Qiyaastii 3500 oo askari ayaa la xaqiijiyey in tirada rasmiga ee tahay askartii tababarka uu maanta usoo xiray madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu jeediyey khudbad cajiiba madaxweynuhu. Waxa uu sheegay in ciidankan ay noqon doonaan kuwa amniga dalka kala wareega ciidamada shisheeye ee hadda mustaqbalkooda muranka uu ka taagan yahay. Intaasi kadib markuu madaxweynuhu tababarka usoo xiray ciidankan, inkastoo khudbadiisa aan qaybta dambe idinkula wadaagi doono, madaxweynuhu wuxuu u boqolay dhinaca iyo magaalada Cadaado. Halkaasi waxaa lagu soo dhaweeyey si maamuus maamuus dhaaftay, iyagoo shacabkuna ay u sacbatumayeen. Halkaas ayuu joogaa xilligan, iyadoo kulmo kala duwan uu ka wada magaalada Cadaado. Xogta waxay sheegaysaa magaalada Cadaado safar dhulka ku tegay inuu dhinaca iyo Gaalkacyo uu kaga sii boqolayo, iyada oo magaalada Gaalkacyana lagu arkaya dhacdooyin cajiib leh, sida in dadkii shacabka ah ee madaxweynaha soo dhaweynayo loo qeybiyey calamada Puntland iyo Galmudug oo si wada jir ay usoo dhaweynayaan, taasi oo ka dhigan inay meesha ka saarto weerihii ahaa Madaxweyne Xasan wuxuu tegayaa hal qeyb oo magaalada Gaalkacyo ah, mana tegi karo oo ma u wada tegi karo dadka Puntland iyo sidoo kale dadka Galmudug. Haddii calamada dadka Puntland iyo dadka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo wada dega loo wada qaybiyey, labada koone ee magaalada dadka jooga inay kasoo wada qaybgalayaan soo dhaweynta ayaa ay taasi ka dhigan tahay, ayay leeyihiin dadka ka falanqoodo arrimaha siyaasadda. Haddaba madaxweynuhu waxa uu sameeyey iyo tiimkiisa qaabilsan soo dhaweynta dhacdooyin cajiib leh. Sidoo kale magaalada waxaa lagu arkaya gaadiid ciidamo maleeshiyaada oo hubaysan, kuwaasi oo ballan qaaday inay ammaanka madaxweynuhu ay difaaci doonaan, waana ciidamo beesha degta magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Galmudug. Sidoo kale ciidamada ilaalada madaxweynaha ayaa xogtu ay sheegaysaa in lagu xoojiyey ciidamada amniga magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug ka degtay ay sugayaan si madaxweynuhu u tago goordhow ama saacadaha soo aadan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Hadallo cajiib ah oo maanta madaxweynuhu uu jeediyey iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isaguna ku dhawaaqay in tallaabo laga qaadi doono askarta furimaha dagaalka ka soo baxa ama ka soo carara. Hadalkaasi oo dhinaca kaletana lagu fasiray falanqayaasha amnigu leeyihiin waa mid niyo jebinayo ciidamada furinta hore ee dagaalka ku jira.
Kusoo dhawaada magaalada idinka jecel yahay, kusoo dhawaada wadnaha Soomaaliya, kusoo dhawaada halkii lagu yegleelay dowladnimada Galmudug, halkii ay ka tusqaatay dowladnimada Galmudug iyo halkii nabadda jecel ay ku
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee reer Cadaado guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha reer Cadaado, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada iyo weynaynta. Sida Madaxweyne Qoorqoor u sheegay, magaaladan Cadaado taariikh gaar ahay leedahay dowlad goboleedka Galmudug oo dhismihiisii culaysyo badan berigii lagala kulmay. Meeshii markii u dambaysay faataxada lagu martay, lagu ijaaboobay, maamulka uu ku dhismay halkan ayay ahayd oo ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Galmudug oo dhan. Halkan ay u yimaadeen, habeenno dhan halkan loo fadhiyey. Waa runtii wax weyn oo taariikh ah oo magaaladanna taariikh u ah, Galmudugna taariikh u ah. Mar walba Cadaado waxay caam ku ahayd xigmaddeedii ahayday "Cadaado cidikaama leh". Maxaanku idhaahdaa, dadkii reer Galmuduge meeshaan isugu yimiday sida sharafta qiimaha lahayd ee berigaa loo martisooray, loo soo dhoweeyey, maxaanku idhahda, loo muujiyey Cadaado in ay magaalo la wada leeyahay oo Soomaalidu aan muxuu ah laysu sheegan inay tahay. Waxaa intaas dheer, runtii galabta markaan soo dhex maray Cadaado aan aad iyo aad ugu farxay isbeddelka iyo horumarka ka muuqda Cadaado. Cadaado magaalo hore oo mar hore jirta waaye, laakiin maanta meesha ay gaarsiisan tahay marna horay uma soo gaarin, oo anigaaba markii iigu dambaysay aybay sidaan isi u dhow aanay ahayn. Haddana waa uun aad iyo aad wax lagu farxo oo runtii qurux badan dhismayaasheeda, dadaallada waxa ka muuqda, waddooyinkiina mar dhow ay soo gaari doonaan oo waddadii caasimadda ka imaanaysay ilaa Gaalkacyo tegaysay ay aan jidka ku soo marnay oo ay soo gaari doonto halkan. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo dadka Cadaado. Runtii meel nabadeed, guri nabadeed, maxaanku idhahdaaye, meel dad Soomaaliyeed oo macnole oo Soomaalinimadu ay macno weyn ugu fadhido leh ay deggan yihiin waaye. Waa idin hambalyaynayaa, waana idin bogaadinayaa. Dowladda Galmudugne dadaalka ay runtii u gashay degaanada Galmudug oo dhan in ay wax iska beddelaan waa dadaal runtii bogaadin badan mudan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ee soo socdana horumarku xowligiisa intuu hadda ahaa inuu kasi wax in la bilaabo waa dhib badan yihiin, laakiin in la socodsiiyo marka waa bilaawday horumarku, meel fiicanuu marayaa. Horay inuu u sii socdo oo xawli dheer oo ku socdo ayaan maxaanku idhaha rajaynaynaa, Cadaadana ay qayb ka ahaato haddii Alla yidhaahdo. Dadka reer Cadaado wax badan waxaan ku ammaanayaa dadaalka dhinaca bulshada, khaasatan tacliinta ee halkan maxaanku idhahdaa jaamacad la keenay, haddana mid kale inay joogto la ii sheegay. Waxaan ku ammaanayaa iskuulaadka iyo waxbarashada meelaha fogfog ee ay ka jiraan.
Markii iigu dambaysay ee deegaankaan imaado magaalada Baxdo ayay ahayd meeshaan tegey. Runtii meel aad iyo aad u qurux badan, waxbarasho fiican ay ka socoto, iskuul uu ka dhisan yahay, dad dhallinyaro badan ay wax ku baratay ahayd. Marmarka qaarkood lama rajaynayo magaalo yar oo tuulo ah oo maxaan ku raha intaasoo kilomitir u jirta muxuu ahay magaaladii ay ka tirsaneed in ay sidaa heerka ay gaarto. Runtii mustaqbal weyn oo aad iyo aad u qurux badan ayaa Cadaada iyo degaanada la xidhiira ee hoos yimaada Cadaada iyo dadkeeduba ay leeyihiin. Dalkuna Ilaahay idankiis fursadihiisu waa sii qurxoonaanayaan, nabaddu waa sii hagaagaysaa, dhaqaaluhu waa hagaagayaa, khayraadka la haystoo dhan Ilaahay idankiis waa hagaagayaan. Sidaas daraaddeed weelkii horumarka degdega lagu gaaraya Cadaada waa sii tolatay. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow in ay meel aad iyo aad meesha ay maanta joogto. Mar kale waa idin hambalyaynayaa dadka reer Cadaado, guul iyo nabad iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Ilaahay idankiis duruufo gaara oo dalka isaga jiraan ku mashquullay, mar dhow duruufahaas gaarka ah waa iska dhammaan doonaan, soo noqnoqoshadeennuna waa badnaan doontaa haddii aan la yidhaha insha Allah. Baaqa aan reer Cadaado u jeedinayo, nabadooba oo colaadda iska dhaafa ma aha, oo colaad maba qabtaanba, waa nabadaysantihiin. Laakiin khawaarijta inta ka hartay, khawaarijta inta ka hartay ha la dhammaystiro. Dardaaranka iyo farriintaydu waa intaas maanta haddii aan la yidhaahdo. Khawaarijta dalkaan ka qabanno, khawaarijta dal uma roona, dad uma roona, diin uma roona, dowladna uma roona. Meel ay u roon yihiin ma jirto. Dadkan waxa dabarka ku xidhay oo asaagood caalamka jooga ay ula tartami waayeen oo ay ula qaybsan waayeen oo horumarka adduunyadu ay ku tillaabsatay qarnigii 21aad ay intii la rabay ay ka gaari waayeen, waa nimanka khawaarijta ah ee maxaanku rahdaa xerada Ilaahay ka baxay. Marka dadka reer Cadaado waxaan mar kale ugu baaqayaa dagaalka khawaarijta aad horayna u soo gasheen, haddana dhammaystirkeediyaa la joogaaye dhammaystirkeeda ha.
Mudane madaxweyne, akhyaarta kala duwan, mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee halkan joogta, ciidanka marka koowaad waan u hambalyaynayaa. Waxaad runtii marteen tababar adag, duruuf adag, goob adag, dugsi hadda la sahmiyey oo hadda laga hadlayay siduu ku dhismay, intiisa badanna idinku aad dhisteen, inaad u adkaysateen oo halkaan ay soo galeen tiro intaan ka badan, laakiin tiradaas maantay haafkeedii adinku aad tihiin, aadna ku gaarteen adkaysi iyo rabitaan inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka oo dalkiina aad u adeegtaan. Waan idinkugu hambalyaynaynaa. Taasaa marka koowaad hambalyo mudan. Labo, waxaad idinkugu hambalyaynaynaa inaad tababarkii dhammaysateen, u sabirteen, u dulqaadateen, iyo inaad u diyaargaroobaysaan tababarkii halkaan aad ku qaadateen inaad la tagtaan fagaarayaasha dagaalka idinkoo dalkiina difaacaya. Idinkaa doortay ciidan inaad noqotaan oo dalka difaacdaan oo sharafkaas aad xambaartaan oo calankii halkaan aad ku xambaartaan. Sharaf iyo karaamo weyn baad xambaarsantihiin. Calankii qaranka oo buluugga ahaa ayaa idiin horreeya, kaas weeye midka la raba inaad xambaartaan. Kaasi wuxuu ku astaysan yahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdo, ood og tihiin dayaca ka jira, ood og tihiin gudihiisana in loo fadhiyo, bannaankana laga soo hawaysanayo. Ciidankaasaad tihiin inaad dalkaas difaacdaan. Ciidan waa idinla hadlayaa, diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Ilaahay oo markhaati ka how. Kuwo kalena ayaama horaan markhaati geliya Ilaahay. Ninkii soo carara dadkeenna kama tirsana, ciidankeenna maaha. Ninkii cadowga ka soo carara ciidankeenna maaha. Waan hubaa tababarkaad halkaan ku qaadateen oo ah ciidankii koowaad oo tiro intaan leeg oo dalka gudihiisa lagu tababaro inaad idinku tihiin. Waxaad u dhabar adeegteen Taariikhdaasaad dhigteen 36 sano kadib, ciidankii koowaad oo tiro intaa leeg oo dalka gudihiisa lagu tababaro waa inuu ka duwanaadaa ciidamada kale, waa inuu la arkaa fagaarayaasha dagaalka marka loo diro, macallimiintana inaysan ceebeen macallimiintii idin tababartay, xooggii laydinku baxshay, qaranka yididiilaha iyo himiladu idinka qabo, dhammaan waxaasoo dhan baa idin sul saaran. Mar kale waxaan u hambalyeynaynaa qoysaskii ciidamadan oo runtii iyaguna wiilashoodii iyo gabdhahoodii u soo diray halkan. Waxaan u hambalyeynaynaa ciidanka, waxaan u hambalyeynaynaa macallimiintii, waxaan u hambalyeynaynaa taliska tababarada, si gaara taliya Khaalid. Runtii waxaan ogahay markaan wasaaradda imid iyo siduu ugu mamanaa ugu dhegganaa in xeradan ciidan laga soo buuxsho oo la tababaro, taliyaha ciidanka dhulka, si la mida taliyaha ciidanka xoogga dalka oo isaguna dhowaan ciidanka xoogga dalka awalna meel weyn joogay, haddana taliya mar dhow noqday, isaguna runtii yididiilo xoog leh idinku xirayaa iyo qorshe xoog leh. Guulaystaan idin leeyahay. Dalka Soomaaliya wuu idiin baahan yahay, cadow baana gudaha ugu jira, dibaddana waa laga soo hawaysanaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Ilaahay idinkaga baryayaa, Ilaahay isaga baryaynaa ciidamada kale oo xoogga dalka ood ku biiri doontaan ood ka mid noqon doontaan iyo idinkoo wada jira inuu guusha Ilaahay idin makaniyo oo guusha idin siiyo oo dalka Soomaaliya khawaarijta laga xoreeyo oo xuduudaha Soomaaliya la soo xidho oo cadow badan oo kale oo malabsanaya isagana meesha laga saaro. Guulaysta. Si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii isaguna ciidanka aabbihii ciidanka ah oo duruufaha dalka jiroo dhan ku mitidaya ciidankan inuu xuquuqdiisii helo, in ciidamada la badiyo, in xeradan markaad ka baxdaan kuwa idinka idinka badan ay soo geli doonaan, in xerooyin kale kuwo kale lagu tababarayo hadda tababaro socdo. Madaxweynaha oo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidaa waa ku mahadsan yahay maanta inuu inta soo joojiyo shaqadiisii oo halkaan idinkuu yimaadana sharaf gaara idiin tahay. Guulaysta, qaranka Soomaaliyana.